Kaaraha tuug male, iska dawari kale ma jiro. Marka waxaa dhihi lahay degmo walba sida guddoomiye Faarax Cadaani camal inay naqataan jeclaa lahaa.
Waa ku faraxsanaa 100% amniga, alxamdulilah.
Waxaana ka codsaa dhallinyaradii odayaasha inay la shaqeeyaan maamulka degmada Kaaraan xagga ammaanka, xagga waxuu ahaay nadaafadda, xagga soo celinta bilicda.
Maanta waxaan dhihi karnaa guddoomiye waxaan haysanaa oo aan ku faanno oo horumar aad iyo aad noo qabtay, intaasna in ka badan waa ka filaynaa.
Howlgal maqrinimadii caawa ay fuliyeen maamulka degmada Kaaraan iyo saraakiisha amniga ayaa waxay ku kormeereen xaafadaha kala duwan ee degmada iyo qeybaha kala duwan, waxaana ujeedka kormeerka uu ahaa in maamulka degmada uu ogaado xaaladaha bulsho ee habeenkii. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo ay welinayaan taliyayaasha amniga ee kala ah nabad sugidda, booliska iyo sidoo kale taliyaha xasilinta qaybta bari ayaa kormeer ku tagay waxyaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan, iyagoo la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka iyo dadka deegaanka ayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa ku ammaanay kormeerka ay ka wadaan degmada, waxaana ay ugu baaqeen shacabka inay la shaqeeyaan maamulkooda.
Interloogyo aan weli aan degmada Kaaraan la keenin na waa ku aragno, aad u qurxiya deegaanka iyo laamigan aadka u ballaaran iyo nalalka iftiimaya magaalada iftiimaysa. Aadaan kaaga mahad celaynaa, waxaad naga saartay mugdigii iyo nolol xumadii, waan mahadsantahay.
Degmada anagoo joognaa la dhasho, ma garat? Marka ninka ugu nasiib badan oo ugu fiican intii guddoomiye soo martay adiga waay. Maasha kugu hambalyayna. Waqtigaagaa ku siiyey, moogta waqtigaa ku siiyey, nasiibkaagaa.
Cayaartooydaas guush ay maanta noo soo hoyeen aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana ku taageersannahay.
Meesha meel amni oo safe waaye, dhalinyarada ku baashaasho, marka wax dhib oo lagu qabo malaan degmada, maasha Allah.
Aqoon-yahana oo maadi iyo diin iyo cilmi iyo xagga ciidamada wax kasta soo bartay, aadaan ugu mahad celiyaa Faarax Cadaani iyo taliyaasha meeshaan joogo oo ka mid yahay walaalkay Jeella Xasan Dhuxyare oo asal heer Kaaran isku nahay oo ammaankana aad uga qayb qaatay. Aadaan u mahadsan yahay, waana u mahad celinayaa, iyo dhammaan saraakiisha ammaanka ee degmada Kaaraan aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay dadkii ka guuray degmada Kaaraan waa inay dib ugu soo noqdaan, maadaama ammaanka aad u xasilan yahay oo meeshaan rabno aan joogno hadda.
Gudoomiye Faarax Cadaani iyo saraakiisha amniga ayaa socod dheer ku maray qaar ka mid ah xaafadaha degmada iyo goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobo ay ku caweeyaan dhallinyarada degmada, waxaana qaar ka mid ah ganacsatada degmada Kaaraan uga mahadceliyey gudoomiye Faarax Cadaani iyo sidoo kale maamulkiisa dadaalka wanaagsan ay ka wadaan degmada.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in guddoomiyahana caawa soo booqdo. Ma guddoomiyaha waa guddoomiye dhalinyare, guddoomiye bulshe, yani isdhexgal bulsho yaqaano dhalinyarta xagga isboortiska, xagga deegaanka, bilicda, dhinac walbo. Yani maanta waxaan dhihi karnaa guddoomiye waxaan haysanaa oo aan ku faanno oo horumar aad iyo aad noo qabtay, intaasna in ka badan waa ka filaynaa.
Waxaan ku haysanaa horumar, laamiyo qurux badan oo naloo dhisay iyo horumar amni, alxamdulilah, ilaa maad iskale. Anigoo kamid ah howlwadeenada Alfarij Supermarket, waxaa leeyahay gudoomiye Cadaani aad u mahadsan yahay. Waa nin dhallinyarada nala shaqeeyey habeen iyo maalin, saqdi dhex nagu soo booqanayo, shaqadayna hawshaa wadno uu nagu dhiirigeliyey, horuu socon leeyahay.
Guddoomiye Faarax Cadaani iyo xogayaha joogtada ah ee degmada Kaaraan, guddoomiye ku-xigeenada maamulka degmada guud ahaan, waxaan rabaa shaqo badan oo sharaf badan ay ka qabteen, sida dhismooyinka laamiga, interlogga, sidoo kale horumarka kala bedelan qaybaha kaabayaasha dhaqaalaha. Aad iyo aad ayay horumar badan ugu qabteen. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan ugu sii bogaadiyo. Guddoomiye, meel dansanoo aad shaqo badan aan laga qabanaa timid, waa kala kicisay. Waxaan rabnaa inaa intaan sii laba jibaarto, waana kugu hambalyayna, waana kugu bogaadinayna.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo ay welinayaan xogayaha degmadiisa iyo qaar ka mid ah laamaha amniga ayaa kormeerka kadib la hadlay Goobjoog, isagoo sheegay inay Kaaraan u dhaqaaqday waddadii horumarka, sidoo kalena uu maamulkiisa diyaar u yahay horumarinta degmada.
Caawa waxaan sameynay howlgal loo wada dhan yahay maamulka degmada iyo hay-adaha amniga, taliyaha saldhigga iyo taliyaha xasilinta boliis military iyo taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiye waaxeedyada iyo madaxda degmada, maamulka sare. Dhammaan waxaan kusoo rodeynaa caawa lixda waaxood degmada Kaaraan. Shaqo wanaagsanaa ka socoto, insha Allahu waxaan rajeynaya inay saas ku socon doonto howlgalka. Waxaan kusoo gabagabeynay si nabade, si nabadoona ku bilowda howlgalkaas. Waxaan soo wareysanay dadka shacabka, shaqo wanaagsanaana loo hayaa. Hay-adaha amniga waxaan ugu mahadcelinaa, aan ku gubaabinaa shaqada wanaagsan ay hayaan. Jazaaka Allahu khayran aan leeyahay hay-adaha amniga, nabad sugidda, boliis military iyo booliisa, in sidaas loo kordhiyo. Muqdisho 4 malyan, 4 malyanaa lagu qiyaasaa tiradeeda, 1 malyan Kaaraana.
Kaaraan waa aragteen taageeradeeda iyo dadka ku nool iyo xaafadaha waa soo aragtay. 1 milyan Kaaraan, 3 milyanna waa Muqdisho loo qaybinaa degmooyin kale. Marka milyankaas in waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, in meelay ku cayaaraan helaan, inay bilic qurxoon helaan waa naga go'an tahay. Insha Allah baahidaasna waa dhammaystirayna ka degmo ahaan, annagoo kaashanayno guddoomiyaheena gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo noo suurto geliyey in heerkan Kaaraan gaarto, in heerka maanta aan joogno aan gaarno, in aan la damaashaadno, amba aan amnigan qurxoon aan haysano, shacabka iyo maamulka isku xirnaado. Duqa magaaladana waa u mahad celinaynaa fursadda oo na siiyey, garab istaaga oo noo sameeyey, aadaan ugu mahad celinaynaa. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an inaan meesha hadday joogto Kaaraan iyo meel ka wanaagsan ay gaarto.
Si kastaba, degmada Kaaraan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku guulaysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale xarigga laga jaray wadooyin casri ah oo maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyay degmada. Cabdicali Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.